Bariga Dhexe ayaa mar kale u muuqda inuu dhex dabaalanayo xiisado culus oo dhinaca dagaalada, waxaana uu gala marxalad xasaasi oo ay ka muuqdaan dharaayo siyaasadeed, militari iyo kuwo amni oo si weyn u bedeli kara jihada gobolka. Wararka isu soo taraya ee ka imaanaya ilo kala duwan oo caalami ah ayaa muujinaya in khilaafka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee gobolka, gaar ahaan Israel iyo Iiraan, oo maray heer ka khatar badan kuwii hore, islamarkaana ay jiraan cabsi xooggan oo laga qaado in xaaladdu isku beddesho dagaal furan oo toos gacanta la iskula tago. Telefishinka Israel ka soo baxa ee Channel 12 ayaa baahiyay saacado la soo dhaafay war si weyn u gilgilay saxaafadda caalamka, kaasi oo sheegaya in marka Mareykanku uu dhammaystiro dib u habeen, diyaarin iyo sidoo kale kala hagaajin uu ku sameynayo ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe, ay jirto suurtagalnimo sare oo weerar toos oo lagu qaado dalka Iiraan ah. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ilaa iyo haatan, go'aan cadna aan la shaacin, haddana warbixintan ayaa loo arkaa fariin digniin ah oo muujinaysa in Israa'iil aysan gebi ahaanba meesha ka saarin xalka military. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo muranka ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo Israa'iil mar walba ku tilmaamto mid halis ku ah jiritaankeeda. Mareykanka ayaa weli ah quwadda ugu weyn ee saameynta ku leh Bariga Dhexe, waxaana la rumaysan yahay in wax kasta oo Israa'iil ay sameyso ay si dhow la xiriiraan mowqifka Washington. Dib u habeynta ciidanka Mareykanka ee gobolka, sida kordhinta saldhigyada, dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha, ayaa loo fasirtay laba arrimood midkood: kow, in Mareykanku uu isku diyaarinayo xaalad dagaal oo ballaaran, iyo arrinta labaad oo ah in uu doonayo inuu cadaadis ku saaro dhinacyada si looga hortago dagaal militari oo haatan qarxa. Falaqayaal badan ayaa waxay qabaan in Mareykanku uusan doonaynin dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa, balse uu doonayo inuu xakameeyo saaxiibkiisa Israel, islamarkaana fariin uu u diro Iiraan. Go'aano ay qaateen shirkado diyaaradeed oo waaweyn sida KLM, British Airways iyo sidoo kale Air France ayaa waxa ee kuwaasi oo dhammaantood hakiya ama baajiya duulimaadyo mara ama ka gudba Bariga Dhexe ayaa mid si cad u muujinaysa heerka walaaca amni ee haatan taagan. Tallaabadani ma ahan mid si fudud ama mid fudud, maadaama shirkadahaasi ay ku tiirsan yihiin marinada hawada ee gobolka. Hakinta duulimaadyadu waxay inta badan dhacdaa marka ay jirto xaalad culus, cabsi laga qabo gantaalo ama weeraro hawada, xog sirdoon oo muujinaysa khatar degdeg ah, ama saadaal muujinaysa in xaaladdu si lama filaan ah u qarxi karto. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelan karta dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa habeenkii xalay ah si cad u sheegay in Ankara ay heshay astaamo iyo sidoo kale xogogaalnimo haatan muujinaysa in Israel ay qorsheynayso inay weeraro hor leh oo ay ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadalkan waxa uu yimid xilli Bariga Dhexe oo horeba ugu jiray xaalad kacsanaan sare ah, taasi oo ay sababeen isjiijiid siyaasadeed, dagaallo dadban iyo sidoo kale xiisado amni oo sii xoogaysanaya. Fidan oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyay in qorshahan weerarka uusan ahayn mid ay Israel keligeed wadato, balse ay jiraan calaamado muujinaya kaalinta iyo taageerada Mareykanka, gaar ahaan dhinaca oggolaanshaha istiraatiijiga, fududeynta hawada iyo sidoo kale diyaarinta jawi militari oo suurtagelin kara weerar ballaaran. Hadalkan ayaa si degdeg ah u kiciyay dareenka dalal badan oo gobolka ah, maadaama Turkigu uu ka mid yahay dalalka sida dhow la socda dhaqdhaqaaqyada amni ee Bariga Dhexe, isla markaana xiriirka dhow la leh dhammaan dhinacyada is haysta. Haddaba waxaa dhalata maxay tahay muhiimadda hadalka Turkiga? Hadalka Wasiir Hakan Fidan ma ahan mid iska caadi ah. Turkigu waa dal xubin ka ah NATO, xulafo la ah Mareykanka, xiriir diblomaasiyadeed la leh Israel, isla markaana xiriir ganacsi ama mid amni la leh dalka Iiraan. Sidaasi daraaddeed, marka Ankara ay si cad u sheegto in weeraro la qorsheynayo, falanqeeyaal badan ayaa u arka in hadalkaasi uu ku salaysan yahay xog sirdoon oo culus, halkii uu ka ahaan lahaa saadaal siyaasadeed oo fudud. Fidan waxa uu ku celceliyay haatan in qorshahan uu walaac hor leh abuuri karo gobolka, isla markaana uu sababi karo in Bariga Dhexe galo xaalad feejignaan buuxda, taasi oo saameyn ku yeelan karta amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalalka caalamka. Dhinaca Iiraan ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay oo ku aadan dagaalkan tooska, balse aamusanaanta Tehraan waxaa lagu tilmaamaa.
Inay tahay haatan mid xeeladaysan. Iiraan ayaa inta badan waxa ay doorataa inay sugto tallaabada koobaad, inay adeegsato xulafadeeda gobolka sida Xisbullaahi, Xuutiyiinta ama kooxo kale, iyo inay ka jawaabto si aan toos ahayn. Tani waxay sii kordhinaysaa hubinta la'aanta, maadaama dagaalku uusan qasab ee ku ahayn inuu noqdo mid si toos u dhex mari kara laba dal oo keli ah. Haddii gobolka uu ka qarxo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, Lubnaan, Siiriya, Ciraaq iyo Yemen ayaa noqon kara goobo kale oo dagaalku ku fido. Maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas iyo Gacanka Carabta ayaa halis geli kara. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa sare u kici kara. Xasiloonida Bariga Dhexe oo dhan ayaana si weyn u wiiqmi kartaa. Dalal badan oo Carbeed ayaa si hoose ula socda xaaladda, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaal ballaaran uu burburiyo dadaaladii xasiloonidii iyo sidoo kale dib u dhiskii socday muddada dheer. Guud ahaan, Bariga Dhexe waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan caalami ah. Wararka ka imaanaya Israel, tallaabooyinka ay qaadayaan shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale digniinta Turkiga ayaa dhammaantood tilmaamaya in khatar dhabi ay taagan tahay. Inkastoo uusan weli dagaal qarxin, haddana xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa in hal qalad ama hal go'aan oo degdeg ah uu sababi karo isku dhacyo waaweyn oo saameyn ku yeesha dunida oo idil. Adduunku waxa uu sugayaa tallaabada xigta. Ma wadahadal baa la dooran doonaa mise dagaal ayaa mar kale Bariga Dhexe haatan ee ku habsan doona? Waa mid ka mid ah su'aalaha sida weyn haatan ee la isku weydiinayo. Maxaa dhici kara maalmaha soo socda markii la eego ee suurtagalnimada haatan jirta? Suurtagalnimada ugu horeysa waa in Israa'iil ay qaado weerar xadidan oo aan noqon dagaal buuxa, balse fariin militari ah. Tani waxay noqon kartaa tallaabada lagu cabirayo jawaabta Iiraan ama isku day lagu xakameynayo barnaamijyo gaar ah. Dagaal dadban oo gobolka ku fida. Haddii weerar dhaco, waxaa suurtagal ah in Xisbullaahi, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxo kale oo xulafo la ah Iiraan ay qaadaan tallaabooyin kale oo ka dhan ah Israel, taasi oo dagaalka ka dhigi karta mid ku fidan Lubnaan, Siiriya, Ciraaq, Yemen ama meelo kale. Ikhtiyaar kale waa in Turkiga, dalal Yurub iyo Qaramada Midoobay ay dadaal degdeg ah bilaabaan si loo qaboojiyo xaaladda loogana hortago dagaal toos ah. Waxaa sidoo kale dhici karta in dagaal uusan qarxin, laakiin gobolku uu sii ahaado mid kacsan, duulimaadyada ganacsiga iyo amnigana ay saameyn ku yeeshaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu sida ay haatan tahay markii la eego lama fududeysan karo, mana jirto cid haatan go'aan rasmi ah ka gaari karta mustaqbalka caalamka.